Maanta balaayaa soo dhacday. Maaragtay gabadha ninka lugaha u leefleefaysa? No, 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 ninkaaga cagaha loo leefaa, no, no, raaliyaana noqdaa. Isagiina telefoon buuba iskaga jiraa, naga kalu shukaansanaya. Wuxuu ku leeyahay, "Heblaayo, xagaa joogtaa? Adu gabadh sharaf iyo karaamale baa tahay oo nafteeda kor u qaada, aad baan kuu jecelay. Xagaa joogtaa? Maxaa dhacay? Maxaa jaqjaqlay?" Balaayadeedii baa halkan lugahayga leefleefaysa. Naagtaas waa naag bilaa dignity, bilaa quality. Alla taa maxaa nacay? Cagahaygaysaa uga loo tahay, idin cagihii bay leefaysaa. Ninkaaga cagaha loo leefaa. Cagihii sharbaadka maanta oo dhan xidhnaay, qadhmuunay la soo maydhin ayay leefaysaa. Naa dignitygaagii, where's your dignity? Dignitygaagii xaguu galay? Xaguu maray? Waa isu sharaftiraysaa. Qofka waxaa layihi dhulka saa isugu jiida, isagana saasaa dhulka loogu jiidaa. Ma fahantay? Qofka naftiisa kor u qaado waayo, isagana cidna kor ma qaato. This is bad, bad, bad. Waxa weeyaan picture aada u xun. No, waxaasoo kale soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Maanta kulen maxaan ii wadaa aba maxaa maad aragtay aan rabaa inaan soo bandhigo naagta kulen raaliyada samaanta lagu garto. Yaa naagtu waa inay raaliyo samaama, yacni sida loogu garto sumyahan. Yaa xabiibi, ninkeygu markuu shaqada ka imaado amba markuu daalan yahay amba markay cidyaha ku baxaan, inay maad aragtay mar kastiba heedhe ay ka fikirto, ay war ka hayso koleyn. Markaas koleyn waxaan tusayaa inaan gabar raaliya ah aan ahay. Waxaa lagu leeyahay ducadu maad aragtay waxay ku hoos jirtaa lugaha odagaaga, ninkaaga lugihiisa heedhe ay ducadu ku jirtaa. Maasha Allah. I love you. Waa qabow lugihiisu. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Qabow buu ka yimiday. Markaas naftu way u baahan tahay inaa maad aragtay ninkaaga lugihiisa heedhe aad dhukantid. Waxaa waaye maad aragtay waa xeer kuu yaala. Haddaad rabtid gabar Soomaaliyeeday, haddii aad rabtid inaad ducaysatid ninkaaga, ducadaadu wuxuu ku jiraa ninkaaga cagihiisa ayuu ku jiraa. Ani maanta ulen kuleel baan ku jiray oo maad aragtay aqalkan ku jiray ahayd, laakiin isaga qabow buu ka yimiday. Anigu maad aragtay iisoo shaqaynayaa, waalidkiisuu soo shaqaynayaa, waalidkayguu soo shaqaynayaa, dhammaan cid kastibuu soo shaqaynayaa. Dadka Soomaaliya baahan buu xitaa u shaqaynayaa hadday baahdaan inuu garab siiyo. Marka muhiimadda waxaa waaye inaa maad aragtay lugihiisa aad dhukatid, xoogaana maad aragtay aad war ka haysid oo maad aragtay xoogaa cidiyaha ku baxay, cidiyahan ka gurayaa. Ninkaaga weli cidya maa ka gurtay? Ani waan ka gura haddaba ninkayga cidyaha. Waxaan iniila wadaagayo videogaas in hablaheena Soomaaliyeed heedhe ay raggooga cidyaha.